Cumar wuxuu nagaga maqan yahay xaqdarro lagu dulmeeyey oo lagu dilay. Xaqiisiina waxaan ka sugaynaa ciddii gacan ku leh, maadaama maanta dowladdii Puntlandna ay caddaysay oo qoraalkeedii halka keentay inaanay wax dembiya u hayn. Annaguna sidaasaanu ku taageeraynaa. Cumar wuxuu ahaa oday caaqila, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin muwaadina buu ahaa, nin buu ahaa talayaqaana, nin ehludiina buu ahaa. Waxaan ka marakacayaa maalmaha badanaa oo aanu kulmi jirnay, soom baa way u badan jirtay xaggiisa, inuu nin aad u soom badan iyo salaad badan, Ilaahay ka baqana uu ahaa.
Muuqaalkaas waa Suldaan Cabdisalaam. Waan usoo noqon doonaa ee maxaa ka soo kordhay dilkii foosha xumaa, Allaha u naxariistay, loo geystay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Nabadoonkan waxaa la dilay 13-kii bishii sagaalaad 2025. 3 bilood baa hadda u buuxsantay oo maanta waxa weeye u buuxsantay. Maamulka Puntland war baa laga sugayey, maxaa soo kordhay? Arrin la yaab leh ayaa horta maamulkii Saciid Cabdulaahi Deni ka soo baxday oo aan la filaynin, oo bulshadu aysan filaynin. Nin deegaan dhan iyo dal dhan mas-uul ka ah warqad ka soo baxda ama hadal ka soo baxana ma aha hadalkaas Puntland ka soo baxay xaqiiqdii. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay Suldaan Cabdisalaam iyo odayaashii kale ee dhaqanka. Isagana hadalkiisa qaybta hore waad maqlayseen. Waxaa marka intaasi kadib hadlay walaalka la dhashay nabadoonkaas, Allaha u naxariistee, Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, iyo sidoo kaleeto eheladii kaleeto ee ehel waxa weeye ee qoyska ayaa hadlay oo sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni ay ugu aari doonaan. Beesha Saciid Cabdulaahi Deni iyo iyaga beeshooda waan ishaynaa bay dheen annaga. Haddii beelbeeli ay u dowladaynayso oo intay iska disho haddanana ay macluumaadka hoosta gashanayso, la arki dooni loo joogaa bay dheheen. Haddaba maxay tahay warka ay ka gadoodeen ee xukuumadda ka soo baxay? Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa, balse intaana dul istaagin, dhinacyo badan aana ka eegin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka oo dhammaystiran Cabdifataax Cabdulaahi Ibraahim, walaalka la dhashay Allaha u naxariistee nabadoon Cumar ee sida arxandarrada ah loo dilay xilli uu marahayay deegaankiisoo ka tirsan gobolka Sanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdifitaax Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo la dhashay caaqilkii bishii sagaalaad 13-keedii lagu dilay deegaanka Jincaanyo, baan rabnay aan ka hadalno. In badan baanu aamusnayn, warbixin baanu sugeynay. Warbixintaa iyo jawaabta waxaan ka sugeynay dowladda Puntland ugu sarreeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wax jawaabi ma helin. Waxaan u malanayaa muddo 2 cisho ka hora baa Badhan saxaafad lagu qabtay. Waxaa la yidhi waraaq baa waxaa laga keenay Puntland, Garoowe. Waraaqdaas anugu garan maayo meel laga keenay. Puntland wixii ka soo baxa waa la yaqaanaa, dhulka lagu baahiyo iyo cidda ka hadasha oo warbaafin bay leedahay. Intaa midna kama uusan hadlin. Wiil dhibana ah oo caqulka awowo u yahay oo Cali Xuseen Soomaali la yidhaahdo baa arrinkaa ka hadlay. Cali waa dhibanow ka mid yahay dadka caqilku ka maqan yahay buu Cali ka mid yahay. Ma garan karo qaabka uga hadleen. Annagu waxaan sugaynay jawaab. Baaqyo badanna waa dirnay. Waxaanu u dirnay maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, inuu arrinkaa jawaab ka bixiyo. Waxaana ku tuhmaynaa waxaa weeye maamulka Puntland iyo cidda haysato oo hadda hoggaanka u ah. Jawaabtii 3 bilood bay imanaysaa, wax jawaaba noloma soo celin. Qolyihii aanu jawaabta ka sugeynay iyo qolyihii ka doonayeyba waxa la yidhahdo ila meerayso baa lagu jiraa. Maanta laga bilaabo waxaanu leenahay cid aan wax ka sugayno iyo cid aan wax ka dhowraynaa ma jirto. Cid baanu ku tuhunnay, Ciddii garbixiye waa noqon weyday, waa ka hadli weyday. Annagu iyagaan ka doonaynaa. Dadkuna waa qabaa'il weeye, dadkuna waa qabaa'il, waan las yaqaanaa. Mar haddii jawaabna la bixin waayey, ciddii wax doonaysana iyagii ay waraaq meelay ka keeneen ay akhriyayaan oo leeyihiin maamul Puntlandaa soo qoray, annagu ma garan karno. Marka hadalkan waxaan kusoo gebagabeynayaa, ciddaannu u doonan lahayn caaqilka dhiiggiisii iyo cidduu ku maqan yahay waxa weeye waa qoyska maamulka Puntland haysta. Horena waa ugu tuhuminay. Haddii aanu gadaal nidhi war nooga jawaaba, waa idin tuhunina, jawaab kama aanan helin. Qoladii odhan lahaydna iyagii baaba intay waraaq soo qaateen Badhan ku akhrisanaya, iyagoo dhibana ah, iyagii baa isku jawaabaya. Marka hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa, maanta laga bilaabo wax odaya la yidhaahdo aan sugaynaa baan jirin, cid kale oo aan u daba fadhiisanaynaan jirin. Ciddii naga dishay waa qoyska maamulka Puntland haysta oo mas-uulka ka ah. Iyagaanu maanta laga bilaabo iyagaanu kula xisaabtamaynaa. Wixii berina kala siiso baanu leenahay. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Anuu hadalka badin maya, saddex qodob baan ka hadlaya. Saddexda qodob aan ka hadlaya waxay mid waa dilkii caaqilka adeerkay. Anigu waa Fahad Xamse Dheere. Odayaasha Baran ka hadlay, annagoo hadalkooda mid aan suganay iyo mid aan u fadhina ma ahayn. Puntlandna naguma matalaan. Nimanka Warsangeli oo Puntland ku jira, cidda doonaan ha noqdeen, oo aaminsan dilkii caaqilka saasaa looga horta saa looga harmayo, war cad iyo wax aan ku qalacnana kamaysan hadlin. Waxaana u sheegayaa warkooda inuusan anna ku qancin. Ciddii dishana anna waa garanana, cid dambe aan gorgorta kala gallana ma jidho. Wixii hadhowta cawaaqib xumo ka dhashana, dee cidda mas-uulka ah, ama odayaal ha noqdeen ama maamul ha noqdeen, iyagaa dhif eedeeda qaadaya.
Waayahay, waad maqlayseen odayaashaasi hadlay iyo weliba dhallinyaradaasba hubka ayay qaateen. Waxayna leeyihiin annaga Saciid Cabdulaahi Deni iyo beeshiisa ayaan u haysanaa dilkii nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Nabadoonkan horta wuxuu ka mid ahaa nabadoonnada waaweyn ee gobolka Sanaag ama guud ahaanba geyga Soomaaliyeedba sida weyn looga yaqaano. Nin qiimo badan, cibaado badan, aad iyo aad u wanaagsan, garta iyo weliba islaaxinta, nabadaynta dadka walaalaha aad uga shaqeeya ayuu ahaa. Waxaa la dilay xilli gaadhigiisa u watay oo uu ka baxay Ceelbo uuna ku wajahnaa Baran ayaa la dilay, oo labadiisa qoysba ay kala degan yihiin ama reerkiisuba ay labada meelood bay kala degan yihiin. Nabadoonkan haddaan dib idinku xusuusiyo, waxaa dilay diyaarado drone ah, laba gantaal ayay ku dhufteen, kig kig, halkaas buu ku gubtay. Ciddii aan ogeyn hadda horta sidaa ha ula socoto. 3 bilood ayaa kasoo wareegatay iyadoo aan xog rasmi ah aan laga bixinin. Intaa waxaa laga warsugayey maamulka deegaanka ka talinaya ee Puntland ayaa laga warsugaya oo lahaa iyagaa war keeni doona. Deni baa wuxuu yidhi anaa la hadlaya, diyaaradaha Maraykan baa lahaa, laakiin sababtay u dileen iyo wax dhan waan raadinaynaa, waan daba joognaa, suga unbaa lagu joogay oo dadku ay ku joogeene lama samrin, sababtoo ah qof adiga kula dhashay oo nabadoonka adigoo la dilay oo haddana aan xog rasmiya lagaa siinin sababta loo dilay oo cidda dishay aysan dayo iyo waxa weeye waxbana aysan kaa siinin ama aadan u aranin ama aadan waxa weeye ayn dayo kaa siinin, waad ogsoontihiin inaan la samrayn. Lama samri karo, lama samri karo. Intaa marka xukuumaddii meesha joogtay baa laga warsugay, garalay leedahay. Xukuumaddu way ka aamustay, shab bay u tiri. Dee maamagtii buu qaatay Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama ninku nin Harti ahaa oo isagaabaa iska qaatay. Maa loo awood sheegtay oo ma Maraykan baa u awood sheegtay? Lama garanayo. Si loo sugayey baa warqad hoose oo aan warbaahinna la marsi laga baahinin, meelna aan la dhigin, beyji waxa weye madaxtooyena aan la soo dhigin baa loo keenay Suldaan Saciid oo la yidhi Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam baa loo dhiibay. Waxaa yidhi: "Suldaanow, warqadan waatan, Puntland waxay caddaynaysaa inuusan nabadoonkaas uusan wax dembi ah lahayn." Waa warqadii ah, warqad qoran ma aha, waa warqad ayaa gaari baa lasoo saaray ah, warqad gaari lasoo saaray ma aha, xataa teleefon la iskugu diraya ma aha. Si waxa weeye loo cabsanayo ee waxa weye Maraykanka loo tixgelinayo awgeed waa warqad Warqad lasoo qorqoray wey, lasoo xarxariiqay baa intii la keenay baa le waxaan caddaynaynaa suldaanku inuusan ahayn, waxa weeye suldaan inuusan ahayn, uusan dembi lahayn oo argagixise iyo midda uusan shuqul ku lahayn. Arrintaa maxay muujinaysaa? Arrintaa waxay muujinaysaa in hoos loo dhigay maqaamkii uu ahaa marxuumkaas muwaatinka dhiiggiisa lagu xadgudbay, la dilay ninkaas, inuu waxa weeye hoos loo dhigay. Ilaahayba hoos ooma dhigine oo wuu karaameeyey oo bini aadam buu ka dhigay oo islaam buu ka dhigay oo deegaan buu siiyey oo haddana xurmad iyo go' sharafeed buu huwiyey. Ilaa sadanada layskama helee, nabadoon buu ka dhigay. Nabadoon, fiir adiga, nabadoon baa Ilaahay ka dhigay. Maxaa loo qarinayaa? Maxaa loo cabsanayaa? Maxaa war intaa ka fiican loo gudbin waaye? Maxaa warbaahinta loogu dhiibi waaye? Maxaa warbaahinta loo soo gelin waaye? Maxaa TV-gii Puntland loo soo dhigi waaye? Maxaa madaxtooyada loo dhigi waaye? Meelaha gaaladu ay arki karta ay ka dareecato, ka daawato, waxa weeye ay ka daawato, maxaa loo dhigi waaye? Maxaa loo qarinaya? Waa ceebta taagan arrinta sababtay in maanta eheladii iyo qoyskii nabadoonku ka baxay intay soo istaagaan ay dhahaan annaga ree hebel ayaan duulaan ku nahay oo aan ka argudanaynaa. Arrin fiican ma ah. Ree hebel ninka ma dilin, ree hebel ninka ma dilin. Ninka waxaa dilay Maraykan, waxaana la ogaa oo lasoo maray Deni wuu og yahay. Amar uusan bixininna lama fuliyo. Nin muwaadin oo Soomaaliya oo reer Puntland amar uusan Deni ogeyn laguma dilo. Xaqiiqda markaad ogaata aad rabtaan wey, waa inaan xaqiiqda ka hadalla wey. Nin reer Puntland ama weerar gudaha Puntland ka dhacaya oo Deni uusan saxiixin, diyaaradaha ma qaadi karaan, kuma dhacaan. Xataa Calmiskaad, buuraha Calmiskaad markay wax duqaynayaan, Deni waa la ogeysiinayaa. Caawa habeenkaas habeenkaas duqayn intaasa intaasa ayaan fulinaynaa, halkaa iyo halkaabaan ku fulinaynaa, kooxaha argagixisada ayaa jooga baa la dhahayaa. Waa xaqiiq. Xataa dowladda federaalku way ogta. Iska daa Deni, iska badaa, dowladda federaalkaa la ogeysiinaya, naftirkeedaa la ogeysiinaya og. Waay marka looga aaminsan yahay? Maxaa nabadoonka loo duudsinayaa oo eheladiisa loo xumaynayaa oo ummadda Soomaaliyeed qalbiga looga dilayaa oo loo niyad jabinayaa? Waay, maxay tahay waxa looga golleey? Waxaan leenahay madaxda Puntland, ninkaas marxuumkaas la dilay eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay ha laga samirsiiyo, ummadda Soomaaliyeed ha laga samirsiiyo. Maraykan waad la hadli kartaan, taliyaha Africom baad la hadli kartaan oo dhihi kartaan waxa weeye waraadhe, safiirkaa lala hadli karaa, war ninkan dee idinkaa dilay, Maraykanna ma ahayn, ehelkii iyo dadkiina way kacsan yihiin, samirsiin bay u baahan yihiin, magdhow baa laynaga rabaaye, magdhow siyaaba la dhihi karaa. Ilaa hadda Maraykan waa lala dagaalami karaa, laakiin waxa weeye xilligan aan dagaal ku qaadno waa dhimasho kale, waa dhimasho kale. Si kastoy noqotaba, arrintaas waa ka gaabiyeen madaxda Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayayna dusha u saaranta, eheladiisana waxba kama quseeyo. Odayaasha hadlaya ee anagu qabiilkiisaan, Soomaalidu waa qabiil qabiile, annaga qabiilkiisaan aadaynaale, qabiil ma dilin ninkan, ha dulmiyina, qabiilka ayaan la dulminin. Deni baa dilay, Deni ugu aara, Deni ugu aara, isaga Deni ha loogu aaro. Deni baa oge. Deni intaad raadsataan oo wiil u dirtaan, dhafoorka ka toogta haddii lacalla wax loo tooganayo wey. Haddii kale soo ma aha, dee waxa weeye laba kala adkee aayar inta qoryaha la dhigo, odayaasha loo yeedho, ha laga xajoodo, ha laga dacwoodo, ha la yidhahdo war Deni baan dacwad ka nahay, laakiin annaga ree hebel, qabiilka ree hebel ee Deni la yidhaahdo uu ka dhashay baan anagu laynaynaa, macquul noqon mayso. Taas macquul noqon mayso. Waxaan leeyahay marka arrintaas waxay u baahan tahay cadaalad iyo si toosa in loo galo ayay u baahan tahay. Warqadaas fitmadee foosha xun ee Deni ka soo baxdayna warqadii loo baahnaa maaha. Dadka yaan la isku kicinin, dadka yaan la isku laynin, bulshada yaan la niyad jabinin, bulshada qiwamkeeda iyo waxa weeye sharafteeda yaan lagu ciyaarin. Warqad ma aha. Isimada ka hadlay Baranay, Suldaan Saciid uu ka mid yahay, Suldaan Cabdisalaan uu ka mid yahayna, way ku degdegeen, mayna asiibin, suldaanku ma asiibin. Warqadda iska daayo, ordo soo geliya in la yidhahdo bejajkiyo waxa weeye soo geliya oo Puntland ha caddaysay inuusan suldaanka dembi lahayn, oo page-ka madaxtooyada iyo midka TV-ga ayay daalacdaan iyo ciidamada ayay daawadaan nimankan gaalada oo ay fiirsadaan. Waxa maamuladu ay soo geliyaan bay ka jawaabaan oy arkaan.
Ha la soo geliyo oo Deni ha hadlo, ha yidhahdo: "Annagu waxaan caddaynaynaa suldaanku inuusan ahayn suldaan argagixiso, inuusan shuqul ku lahayn dembi, inuusan lahayn xaqdarre inay ahayd dilkaas." Intaa haddii la yidhaahdo, Maraykan iyagoo socdoo boorsada ku waday ku imaanayaan oo apologize bixinaya oo raaligelin bixinaya oo dhaqaalihiina wado, waata magdhowdiisi. Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Eheladii uu ka tegay iyo carruurtii uu ka tegay wax gal bay u noqoni. Intaas magdhowda haddii la siiya xataa isagu soo noqon maayo, dhimaye. Maxaa marka intaa looga xastayaa? Maxaa intaa looga xastay? Intaa miyuu Deni dhihi waay? Waa dulmi marka, waa cadaalad darro, cadaalad darro wey. Waa cambaaraynaynaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla.